Maaragtay baashii lagu kala guulaystay, xasuuqii xasuuq marka ayaga ay geysteen ay marka ugu jawaabeen oo nimankaan ay marka ayagana ku fureen. Marka taas sheekada iyadaa Siyaad Barana xasuuqi inay meeshaas ku afxirintay. Okay, ninkaa odaygoo daraa dhintay, Allah u naxariistee, marka asagana marka sheekadii odaygaan ay ku dhagnaan jireen oo odayga marxuumka hore oo asagana dhintay ay ku dhagnaan jireen oo caan jireen oo kooda kastoo miidiyaha imaado uu wax ka sheegi jiray. Hadda marka qoladan Daaroodka marka waxaad moodaa haddii marka dagaalkii Laascaanood waana la xasuuqa ay ku bareejeeyeen, waxaad moodaa marka hadda in andana odaygan daraad geeriyooday ay marka andana caydiisa ay marka ku bareejeeyeen, sida ayagana Siyaad Barre ay u caynayeen ay marka baasha bareejaad moodaa. Marka hadda waa marka waxaan dhihi lahaa horta taas ma fiicna, qof dhintay in maaragtay la caayo oo maaragtay wax laga sheega oo maaragtay lagu sii fogaado ma fiicna. Maxaa yeelay qofkaan iskama kaa difaaci kara, wuu dhintay, dhulkuu ka hoos maray. Marka adiga inaad kusii fogaato oo dembiga aad ka qaadato ma fiicna. Dadka oo miidiyaha ka hadlaaya ama dadka siyaasiyiinta oo dadka dhintay ka hadlaaya, hal ninaa ugu dhow intaan arkay nin dad dhintay wax ka sheegaya ama aanan wax ka sheegayninba ama qofkaas waa dhintay iskama kay difaaci kara dhahayo, waa ninka la yidhahda Fahad Yaasiin. Ninkaas markuu waxyaalaha taariikheynayo ama wax uu ka sheegayo wuxuu leeyahay madaxweynihii hore oo dhintay ama Cabdullahi Yuusuf ha noqdo ama maxaan ku yidhahdaa Siyaad Barre laftirkiisa ha noqdo, yacni qaladaha dhacay hataa hadduu soo qaadanayo hataa wuxuu ma soo qaadanayo qofkaas magaciisa. Yacni maamulka ama xilligaas wixii jiray inuu taariikh ahaan ugu sheekay waa laga yaabaa, laakiin qofkii asaga ahay marka si toosa uguma fogaanayo. Wuxuu leeyahay waa qof dhintay, kolley iskama kay difaaci kara, laakiin kan nool wax waa laga sheegayaa. Marka dadka marka inay Ilaahay ka baqaan oo qofka meydka aysan saas u xagxaganin oo saas aysan ugu fogaanin ayaan usoo jeedin lahaa. Marka aniga laakiin ra'yi ahaan waxaan u arkaa bareejo bahasha inay tahay. Haddii shalay Siyaad Barana xasuuqina la lahaa, haddana marka Laascaanooda marka la xasuuqiyo, marka bahasha meeshaas ay ku xirintay. Haddii Siyaad Barre la cayn jiri.
Maya, laakiin qofka haddii uu shacab yahay waa cadi, laakiin hadduu mas-uul yahay, hadduu wanaag geystana, hadduu dhintay waa la sheegi karaa taariikhdiisii, wanaagiisii. Hadduu xumaan geystana waa la sheegi karaa, taasi waa caadi. Waxaasuu bi'iyey waa la dhihi karaa, dadkaasuu dilay, taasi caadi waay. Ku soco.
Waa sax. Marka macnaha intii marka macnaha oo idaacadaha weyn oo maaragtay oo dhinacna aan u rarnaynaba qaarkood ka taariikhaynayo oo wixii waxbarashadiisii ilaa xilligii dowladda uu wax kusoo biiriyay ilaa wuxuu ahaa ilaa xilligii goonigoosodkii waxaas dhan idaacadaha waaweynaba si faahfaahsan ugu sheekaynayo, laakiin macnaha dadkan marka
Laakiin hadda macnihii iyagu maagay isu qaateen Siilaanyo Saaq waxay leeyihin, Daarood wuxuuna leeyahay Siilaanyo gaalkii ugu weynaaya maanta la aasaya. Marka Daarood iyaguna waxay leeyihin annaga 34 sanaha yani Siyaad Barre gaal lahaydeen.
Aad nagu dhegneedeen. Marka waa bareejo, waa bareejo. Marka baasha aniga marka waxaan dhihi lahaa reer waqooyi isan waxba kululaanin, waxba yaysan maaragtay meesha ayaga saas ay odigooda marka aysan u danqanin, ilan ayagaa shalay meyto kala xagxaganayo maaragtay. Bahasha bareejo waay kolley, bahasha in laisla fahmaa fiican. Waa markaan waa Daaro tookadoodii. Marka in marka saas ay bahasha bareejaad moodaa inay marka saas waa la kala qabaa in
Maxamed Dhaqanow, dad ayaa saf ku jira, bal waxaad gashaa nimankan oo ma arkayse macnihii waxaad gashaa nimankan Xamse Cabdi Barre iyo ma arkayse maantay kitaabadiisii lasoo kala baxay.
Adeer, Xamso lambarkii ugu dambeeyey uu taagan yahay ninka la dhahaa Aadanow. Aniga ra'yigayga markaan ku cabiro, Xamso waxbaa loo soo qorqoray. Waxaa la yidhi madaxweyneyaal hore oo nin walba xilli soo hayay oo waqtiga ka tagay maaragtay, ama maamul goboleed ama maxaan ku yidhahdaa madaxweyne we oo wadanka Soomaaliya soo hogaamiyey oo waqtigiisii nin walba ka gudbi. Marka waxyaalaha soo sheeg sheekooyinka casharadaas in loo soo qoraad moodaa iyo xoogaa yaroo gobay uu ku tuurtay marka oo isagoo u maaragtay u duurxulaya ninka la yidhahda Axmed Madoobe. Sheekada marka waxa weeye adiga inaad marka horta muraayad intaa isu qaadato aa isfiirisaa fiican. Marka aniga waxaan dhihi lahay taas, Xamse wuxuu taagan yahay lambarka ugu dambeeyey. Waxa u haray dharka dhan intuu dhigto, suudka dhan uu intuu iska siibo isagoo qaawan oo taleeg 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 lah inuu wadada soo marsado uu yidhaahdo.
Waa la gumoobay, Axmed Madoobe meesha laga saaray. Intaa keliya waa hartaa soo qaawan oo banaanka iskeena oo idaacadaha inta u yeerto oo yidhahdo waa isqaawi, maxaa isku qaawi, Axmed Madoobe meesha laga qaado, in asaga laga qaado, haddaan asaga laga qaadin aniga dhar xiran mahay inuu yidhaahdo keliya waa hartay. Wax kaloo u hartay male. Sababtoy tahayna ayaga waxa haysto hadalkii asaga shalay uu yidhi saddex iisoo xul xabadaan ka qaadanaya, hadalkii uu asaga yidhi iyo Xasan uu hambaliyey oo meesha tagay, sheekooyinkaasaa haysto, wax kale oo haysta male. U fiirsa ninka la Aadanow, hadda ka hor Deni doorashadiisa markii caleemasaarkiisa Aadan Barre Ducaala meesha tagay. Aadan Barre Ducaala caleemasaarka Axmed Madoobe wuu ka qayb galay oo waagii hore waatan Aadan Uusi ay u bixiyeen. Marka Aadan meeshaas wuu ka mamaahay, hadalkiisa haddaad xasuusato wuu mamaahay. Wuxuu yidhi nin baa hadda ka hor laba ninba, nin dheer iyo nin gaabana isa soo raacay oo geed malab saaran ay arkeen. Ninkii dheeraayaa geedka fuulay, malabkiiyo cunitaan ku bilaabay. Kii gaabnaay wuxuu yidhi, "Warreed, malabka noo soo deji." "Maya, maya, ani markaan wax cunaya liilma hadlo." Markaasuu guduud soo qaatay, markaasuu geedka jaray kulaha geedkii kiyo. Markaasuu dhahay, "War geedkaan hala jaran iyo geedkaan hala jaran." "Maya, maya, ani markaan wax jaraya liilma hadlo." Marka hadalkaas oo Axmed ninka la dhahaa Saciid Deni iyo Xasan uu ugu mamaahay, marka hadalkaas mamaada ninkaas sheekada saas ay u dhacaysay. Marka Xasan sheekadii iideed kama waansa qaadanayna, bartii uu kasii biis oo kasii miisay. Hadalkaas xilligaas lagu mamaahay maxaad u malaysa? Marka raggaas nimankan markii daaroodiisim markii la dhahaa waa la isku xiran yahay saaxib. Axmed Madoobe waa la garab taagan yahay, nimankan Daarood way weeradiisanayaan. Axmed Madoobe shalay nimankan wuxuu hankool farala kaga hay oo Ogaadeenka uu ku haystay waxay ahaayeen, "Mareexaan baan idinka hortaaganahay, haddii kale wallahi Mareexaan baan iin dhiibiya, waa inay taageertaan Mareexaanka." Saas Ogaadeenka saasuu ku haystay. Hadda marka baashii marka waxaa la arkay Ogaadeenka dhexdiisa marka nimankan inay foodo ka sameeyaan oo maarata ay madaxa isku geliyaan, mana samayn karaan. Maxaa yeelay markaad oo saas xaajadu noqoto, hadda doorasho qof iyo cod ay dhahayeen, doorasho qof iyo cod ay dhahayeen, ayagana doorasho ay magaalada dhinac kale ugu qabanayaan ay sheegayaan maxay tahay? Axmed Madoobe waaba uu ka baxay ballanta, soo maa? Doorasho qof doorasho oo dadban oo qabsanaya. Ayaga haddii yidhaahdaan doorasho dadbanaan marka magaalada dhinac kale ugu qabanaynaa oo dad ayaga ay soo direen doorashada dhinac kale ugu qabanayaan, ama doorashada qof iyo cod ay sheegayaan, Axmed Madoobe hadduu guulaystay iyo haddii marka doorasho kale magaalada dhinac kale lagu qabto, intaba dowladda ay fashil ku tahay. Hal mee wax uroon male, xag iyo xaggaba meel uroon male. Marka Aadanow, sheekada waa ku dheeraaday, intaasaan ugu baxayaa inta aragtidayda. Aad baan kuu salaamaya, brother.
Maxamed Dhaqane, haddaan ku weydiiyo, adiga ma kula tahay Axmed Madoobe in laga guulaysanayo ugu dambeyn?
Maya, ani isma lihi, isma lihi. Maxaa yeele Daarood waa la jiraan, been kuu sheegi maayo. Daarood, weliba Daaroodka oo Kenya degan waa la jiraan. Xasanna munaafaqadiisa iyo wax uu ku dhaqmaay way nimankan hadda Kenya jooga oo siyaasiyiinta Xasan way la shaqeeyeen, way arkeen, waa si fiican bay u garanayaan. Marka qaab dhaqmeedkiisana cabir baa laga qaatay. Ninkan uu soo tuuran inuusan bahna ahayn taana ahayn way ogsoon yihiin. Axmed Madoobe waa la garab taagan yahay, si buuxdaa loo garab taagan yahay, Mareexaanna way taageersan yihiin. Marka Axmed Madoobe nin laga guulaysanayo uma eka. 6 beri miyaas mise 7 beri waxbaa u dhimin. Intaasna maalmo ka bacd, maalinta sideedaad kolley waxaad maqli doontaa Axmed Madoobe madaxweyne waa isku
Maalintaas Maalintaas haddii aan nool nahay aad iyo aadaan macnihi ugu orin doonaa soomaan Damuljadiid doorashada markay dhacdo dadban.
Si fiican, si fiican, si fiican, si fiican. Laakiin Axmed, ninka la dhahaa ra-iisul wasaare Xamse, ani waxaan kuu sheegayaa wax kale oo u haray male. Dharka suudka intuu iska siibo isagoo qaawan oo wadada intuu isa soo dhigo uu yidhaahdo, "Waa la gumoobay, waa la gumoobay, Axmed Madoobe meeshaa laga saaro Soomaaliya, waa la gumoobay." Intaa keliya waa hartay, wax kale oo u hartay oo Ilaahay abuurta male. Xoog iyo maxaan ku yidhahdaa hadalba intaas keliya waa hartay, boos kale u banaan ma laha. Marka kuraajo ha yeesho, xilkaa iska wareejiyey si sharaf leh, dadkeedaan dhinac ka raacay inuu yidhahdaa maanta u fiicnaan leed.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Maxamed Dhaqane, walaalkeenna aad iyo aad buu u mahadsan yahay sida quruxda badan ee ma arkaysa uu noola wadaagay fakarkiisi, waanu soo dhawaynaynaa. Walaal magaalada Muqdisho aan u malaynaya inuu joogo ayaa ku xaqlay stuudiyaha. Janis baan u siin doonaa hadduu joogo, hadduusan joogina waa ka gudbi doonaa sida safka ma arkaysa aan ku arkaayo. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, sheegade ayaan ku jirnaa. Xaajada meel culus bay maraysaa. Damuljadiid waxa ay saaran tahay kawaanka, ama inay guulaysato ama in laga guulaysto, labadaasi midkood ayaa ma arkaysa Damuljadiid miiska u saaran. Marka iyaduna waxay doonaysaa in ay guulaysato. Si ay u guulaysato doorashada, haddii ma arkaysa macnihii laga qaado, finita la musica, way isku dhammaatay weeyaan. Haddaba ma arkaysa waxaan rabaa inaan jaanis siiyo walaalka ku xaq leh Oo hadda ma arkaysa studio Southern Media Corporation, macnihii Muqdisho, inaan soo qabano biidni Illaahi baari. Jugjug meeshaada joogay Cabdisalaan ayaan arkaya. Iyaga hadday joogaan, iyagana jaaniskooda way qaadan doonaan. Dooda ma arkaysa macnihi waa gaagaabin doonaa, laakiin qof walbana fursadiisii waxaan isku dayi doonaa inaan siino. Walaal baa qad ku jira. Hallow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Soo dhowow.
Ciidanka salaami. Ni horta mayba ka daray oraha mayba jirte umado markii iyo minaha qoom madax hun may kaselidaw haddii iyo unhumaan. Marka horta Soomaalida maybaan agta iyo dad hun nagadeen, qabiila aabuden, diintiyo iyo dhaqanyo ka taben. Marka Soomaalidii hadda marka baraha bulshada meelungley horta fasaada bulshada nagati. Soomaalidii may aragaase lan dhimidi lan nool dhahdiyo dadkisa daaragti ee minaas aflagaado jariimo lankamay lafaday hataa markiis wala sheegow aan rabshay iyonay barnaamijii hakameeyo ficilka usmadaas jeysida ficilka bedela usan suubin lagamay aragaase usoo reer walka sheega fadaw qoomiyad dhow ingefaw. Marka horta Soomaalida nasiib daro may ka habsatay dhaqan xumo iyonay diin xumo iska darsadeen ko. Marka tan oo may la araay siyaasiyiinta oo hadda Soomaalida iyo dhow maa la aadano lama magi leyin wal yar moosha ma hadda may dheegase Shariifkii horay, Shariifkii maanta, Mukhtaarkii horay, kii maanta, Axmed Madoobe.